Ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa waxay xaflad ay ku ansixinayaan dastuur ururkaasi oo yeelanaya waxay ku qabteen magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xalfadan oo ahayd mid ay qabsadeen ururka dhalinyarada saddexda gobol ee Jubbaland oo ka dhacday magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxa uu ahaa mid lagu ansixinayay dastuurka ururka dhalinyarada Jubbaland. Xalfadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo xaadireen in ka badan boqolaal ka tirsan ururka dhalinyarada Jubbaland, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamuud Takhal, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururka dhalinyarada saddexda gobol ee Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal, waxaana ay sheegeen.
Meel baa hadda joognaa, meel bay wax ka soo bilowdeen dhalinyaradii Jubbaland. Meeshay wax ka soo bilowdeen waad garanaysaan dhammaantiin. Ma jirin 4 sano ka hore, ma jirin dhalinyaro inta dhan oo meel iskugu imaanayso oo ka tashanayso aayaheeda, ka tashanayaan mustaqbalkoodii, fikirayo maskaxdoodina shiilayo, wixii ayaga dan u ahna muxuu ahaaye ka wada tashanayo, gaarayana go'aamo saliima oo markaasna la leeyahay dalkii iyo dadkiiba dan bay u tahay iyo dhalinyaro ahaanna mustaqbal bay dan bay noo tahay. Runtii waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo. Dhalinyaro reer Jubbaland marxalado kala duwan bay soo mareen, maanta meesha ugu wanaagsaneed bay marayaan. Waxaan rabnaa waxaa weeye hanaanka doorashooyinka iyo ansixinta dastuurka dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaana dastuur lahayn horta sideedaba waa dareemi kartaan, ma socon karo. Caqabadihiina haysteen waxaa ka mid ahee dastuur la'aan dhalinyaradii Jubbaland. Marka waxaanu sheegayaa, waddo dheer baa soo marteen, hawshana weli kooma joogto. Soomaaliya xaaladda meeshay marayso nin walba uu ka dharagsan yahay. Dalkan cidna uma maqno, ceelna uma qabno. Annagaa dal u ah, annagaa dad u ah, annagaa dhalinyaro u ah, annagaa xooggii u ah, annagaa mustaqbalkooda ah, innagaa keedkii dhabta ahaa ee dowladda ay ka faa'idaysan lahaa uu dalkan anfici lahaa annagaa ah.
Qof waloo maskaxdaada geli inaad ka qayb qaadatid, difaacdid, wixii alla wixii xaquuq aa leedahana aa u istaagtid. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay in xaquuqdiisa ama fulintiisii qof walba uu meeshiis ka istaago. Waxaan kaloo aan rabnaa, haddii dastuurkii aan ansixino, waxaan rabnaa hanaanka doorashooyinka dhalinyarada reer Jubbaland iyagana inaan iska wareysano. Dastuurkan waxaa ku lifaaqan hanaanka doorashada la raba in loo mara, doorashada la raba inay dalka ka dhacda oo dhalinyarada, because nin walba wuxuu isku diyaarinayaa in institutionka uu maamulo uu gaarsiiya hal qof iyo hal cod, somo? Dowladda federaalka waxay ku dadaalaysaa waddanka inuu hal qof iyo hal cod uu gaaro, soo maaha? Isla saasoo kale annagana waxaan juhdi gelinaynaa inay dhalinyarada ay gaarto hal qof iyo hal cod, so saas ma ahan? Waxaan soo diyaarinay hanaan la hanaanka doorashooyinka dhalinyarada reer Jubbaland. Hanaankaas waxaan rabnaa in doorashada dhalinyarada reer Jubbaland loo mara kow laga soo bilaabo hab xaafadeed. Waxaa la dhahay dhiisha inta xaggee laga aasaasaa? Salka, soo maaha? Waa in foundationka lasoo hagaajiya, waa in xeer xaafadeed laga soo dhisa marka hore, oo heer xaafadood si cadaalad ay isku doortaan. Degmada Kismaayo waan ka bilaaba, waana ku guulaysanay. Degmada Kismaayo shanteeda xaafadeed hadda cod ayay ku joogaan, soo ma? Heer xaafad aan kasoo bilaabna, heer tuulo aan ku xujino oo tuulooyinka aan kasoo qabanna, heer degmo aan ku xujino. Dhammaan 15-ka degmo oo Jubbaland mid walba doorasho ama mas-uul uu ka noqdo qof codka dhalinyarada ku imaaday.
Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.